Walaalkay Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa.
Waxaan la yaabay maalinta aa arooska tahay camera lagula daba ordaa, maalinta aa faraxsan tahay camera lagula daba ordaa, views aa lagu raadsanaa. Mar allaala markaa xanuunsasid ama isbitaal aa gashid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka hadduu ku soo gaadhay markii kuugu horreysay ay tahay channelka, subscribe iyo like noo saaraa. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkani muuqaaladeennii hore dhow ka duwan yahay. Waxaa baraha bulshada qabsaday gabadh la yidhahdo magaceeda kusoo gasha Queen Juuraan, oo weliba baraha bulshada qabsatay iyadoo xanuunsanaysana lasoo gudbiyey. Muuqaalkaas aad baan uga xumaaday, wallaahi bilaah. Markii aan arkay aadna waan u qiirooday. Dadka Soomaalida ama dadka Soomaalida sideeda ugu taqaano, weliba kuwa ku yaqaana adiga si toosa ku yaqaana, iska daa xataa ehelkaaga, kuwa kuu yaqaana ayaa maalinta aad fiyowdahay ee aad taqaano dadka weliba dee soo dhexgeli karto ee aad caafimaadka qabto agtaada ka waayimaysa. Laakiin maalinta allaaliyi maalinta aad xanuunsatay xanuun kuu yimaado agtaada kuma arkaysid. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Walaalkay Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa, ay weheliso walaashii Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu imaadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyihiin leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo. Intaas kadib, xalay muuqaal aan soo boost gareynay, walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsana kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan, guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600, oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500 ani qiyaas ahaan waa iska 4500, ade 4600 waay. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna, oo howsha intaas way kasii badan tahay. Waxaa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah. Waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli. Waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo, like xanuunka haayo. Waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ma hayn karo, micnaha korka ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamina insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagana oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahow may 1000 shilin ahaato, ama Samiixaad u geen kartaa ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan. Xataa haddaad dibadda joogtid si toosa ula soo hadli kartaan, xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waxaan idin raacinayaa keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka in dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihiin.
La soo daawatay muuqaalkaas Samiixa Khaliil iyo wiilkaa kale ee magaciisa la yidhaahdo ee weliba Nuur Abkow ee weliba soo gudbiyey, kaasoo weliba dadka u soo gudbiyey. 2 milyan wax ka badan ayaa arkay oo Soomaaliya, laakiin inta soo garab istaagtay ayaa yarayd. Soomaalida inta wax haysata ee mar walba waxooda qabsata ee shaqaysata ee looga baahan yahay inay xoolahooda sadaqada ka bixiyaan, dadkana ku caawiyaan, kuwa ka tabaalaysan een waxba haysanna lagu caawiyo. Horta waa loo baahan yahay inay gabadha caawiyaan, 100% ay soo garab istaagaan. Dad badan oo waxaan arkay Soomaaliya oo giiman ku bixiya bilaash ee weliba lacaga ku bixbixiya oo weliba si faranteera iskaga daadaadiya lacagtooda. Waxay u baahantahay gabadhaasi in lasoo garab istaago oo si qurux badan oo quman oo qaaya leh loo soo garab istaago. Waxaan la yaabay dadka badankooda ee aadkayga yaabiyey gabadhaas sababta ay usoo garab istaagi laayihiin. Maanta 2 cishay tahay, 3 cisho gudahood ama 4 cisho gudahood, ugu badnaan 5 cisho, waa in gabadha dhakhtarka lagaga saaro, gabadha la taakulo, gabadha lagu ogaado meel wanaagsan, iyaduna ay wixii ay duubi jirtay ee aan ogaa ee weliba ay kusoo geli jirtay baraha bulshada, inkastoo laga jaray oo 30 90 habeen iyo 90-koodii maalmood bay qol ku jirtay. Sideed bal caqligaa kuu siinayaa qof inuu 30 habeen ku jiro, 30 maxaabadee, 90 habeen inuu qol ku jiro? Xanuunka ay leedahay qof walba oo soo maray oo soo xanuunsaday ayuunbaa garan karaya, qof kalema garan karayo. Dad badan oo aada uga cadhooday oo aada uga soo hadlay ayaa jiray, oo weliba ay ka mid ahayd Maariya ama gabadhan oo magaceeda Maariya loogu yeedho, sida ay dadka kusoo gashay Maarinta Beauty Salon ay weliba kusoo gasho. Bal ila daawo iyadoo si kartila uga hadlaysa arrinkaas oo xaqiiqada ay taabatay, weliba si kartila ay uga hadashay. Ila daawo.
Waxaan la yaabay maalinta aa arooska tahay camera lagula daba ordaa, maalinta aa faraxsan tahay camera lagula daba ordaa, views-aa lagu raadsanaa. Mar allaala markaa xanuunsasid ama isbitaal aa gashid oo aad u baahan tahay in dadkaaga lagu tuso oo xaaladda aa ku sugantahay dadka loo soo gudbiyana, waa lagaa kala dhuumanaa. Reer Nairobi wejigaan maa leedihiin? 3 biloodan gabadha isbitaal ku jiraabay tiri. 1.5 million waa meeqa? Waa lacag almost dhowr iyo toban kun oo doolar ku dhow. Intaasoo lacaga intay ku aruureysay intaa u tagtaan, hal qof ma laydinka waayay? Wallahi bilaa ma hadli kara xataa video markaa dhuntana ay kala xirmataba. Hal qof oo ma laydinka waayay gabadha xaaladeeda dadka usoo bandhiga? War waxbaha siinin haddaa rabtiino, dadka usoo bandhiga, u sheega Soomaali Maxamed aa caawinaysa, waa la garab istaagayaa. Gabadha xaalad xunay ku jirtaa, lacagaa lagu haysta, istaalay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Hal qof oo u tagay oo kasoo warramay wiilkaas maana, wallahi inaan qof kale ku arkin. Bismillah, xataa way dhimatay baa lasoo geliyay, xataa qof ka wardoonaya ma jira miyaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer Nairobi, walaalayaal, iska daya xaasinimadan. Bismillaahi, adduun baa wax la aakhira waxa la iskuma taray, adduuna waxa la isku tarayaaye. Sorry guys, wallahi bilaa videoga markaa arko wallahi waan ka naxay, dhuunta xataa ay xanuunaysa, waa hadli la ahay ciil dartiis. Maxaa khaldan? Qofka bini-aadanka ah maalintuu xanuunsan yahay waa maalinta keliya uu ku baahan yahay. Aakhiro lama seexanaysa, qabri 2 mitir ah, camalkiisana cidna kor kaa saari mayso. Laakiin intaa ku caawirta ku caawi, intaa u tagtay hal muuqaala kasoo dubtidaa, laga yaaba gabadhaas in lacagtaasna looga bixiyo duco. Hal qof oo muslim oo Ilaahay mataqaanaa caabudo oo ducadiisa la aqbalayan uu ku jiro dadka daawanaya. Maxaa waxaas dee?